إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab. Muqadimada ayaan ku dhex jirnay. Hadalka uu sheikhu yidhi Ibnu Hishaam sharxiisaan ku jirnay. Amaa bacda xamdillaahi xaqa xamdih, xaqa xamdihina marka wuxuu yidhi waintisaabuhu cala almafcuuliyati almutlaqa, mafcuulu mutlaqnimaa lagu nasbiyey. Caamilna waxaa u ah xamdilaahidaas, xamdidaasoo masderka ahaa caamil u ah. Ilaa waxa weeyaan mar masderka waxaa nasbiya ficil, sida wakallama allaahu Muusaa takliiman. Marna masderka oo mafcuul mutlaqa waxa nasbinaa waa wasfi, sida isim faacil oo kaleeto, wasaafaati safan. Marna waxa weeyaan waxaa nasbiya mafcuul mutlaqa masder, masder ayaa nasbiya. Jazaaukum jazaaan mawfuuran, jazaaukum abaalmarintiina, jazaaan abaalmarin laydinku abaalmariyo. Marka taasay la mid tahay jazaaukum jazaaan, taasay la mid tahay jazaanta waxa nasbiyey waa jazaaukumta ka horayda. Tanuna waa la midoo xaqadaas waxaa nasbiyey waa xamdidaas ka horayda. Marka masder ayaa masder nasbiyey. Saddexdaasaana nasbida mafcuul mutlaqa, oo ficilkuna waa nasbiya, wasfiguna waa nasbiyaa, masder kalena waa nasbiya. Saddexdaas nasbiya. Wasalaati wa bacda salaati, salli ka gadaal, iyo wasalaami salaam calaa sayidinaa sayidkeennii korkiisa la salaamo, wa cabdihi addoonkiisii korkiisa la salaamo, Muxammadin Muxamed la salaamo. Wasalaati waa la hoos dhigayaa, wasalaami oo waxaa lagu cadfayaa amaa bacda xamdillaahi, ilaahay mahdintiisa ka gadaal, xamdidaasa lagu cadfaa. Wasalaati lama ogola in la yidhaahdo wasalaatu amaan iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani calaa sayidina, halkan lama ogola in la yidhaahdo. Sababta aan loo ogolayna meesha loogu diidaana waxay tahay amaa aan soo sheegnay jawaabteediina waa soo socdaa. Haddii la yidhaahdo marka wasalaatu oo la godo oo wasalaamu lagu cadfo calaa sayidina, jarmajruurkana khabar laga dhigo, waxaa imaanayda jumlo kala dhex gasha waxa weeyaan amaada iyo jawaabkeeda. Marka si aan loo kala dhex gelin ayaa waxaa lagu cadfayaa wasalaatida xamdillaah. Wasalaati ammaan iyo wasalaami salaam calaa sayidinaa sayidkeenna korkiisa la salaamo ka gadaal. Sharaxa wuxuu yidhi musibdulaabka wasalaati wasalaami biljari yaa la akhriyuu ku yidhi, in la hoos dhigo jar ayaa la akhriyey. Cadfun huwa majruurkaasu huwa oo ah wasalaatida, cadfun macduufun huwa isagu macduufun waa mid lagu cadfayaad leedahay. Cadfun ay huwa wasalaatidu cadfun macduufun waa mid lagu cadfayo calaa xamdillaahi, calaa xamdillahi lagu cadfaya. Calaa sayidinaa sayidkeennii korkiisa la salaamo mutacalliqun wuxuu ku tacalluqayaa bisalaami. Maxaa yaele waa baabu tanaasuc, baabkii la dhihi jiray baabu tanaasuc weeye, oo laba caamil iyo ka badan ay isku qabsadaan hal macmuul. Hadda labada caamil waxa weeyaan alsalaati iyo wasalaam oo kaleeto, laba ismu masdar weeye. Marka labadoodaasa waxay isku haystaan calaa sayidina jaar majruurkaasu meeshuu ku tacalluqi lahaa, meeshuu ku tacalluqi lahaa ay labadoodu isku haystaan. Marka madhabkii basriyiinta haddii la qabto labadooda midka u dhow waa lagu tacallujina, oo caamil midka dambe, labada caamil midka dambeeya waa liqurbi. Marka wuxuu ku yidhi calaa sayidina mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa bisalaami calaa ikhtiyaari albasriyiin, basriyiinta doorashadoodii kula tacalluqa, sidii basriyiintu ay doorteen sidaas ay ahayd, oo ahayd laba caamil ama ka badan macmuul hadday ku tanaasucaan camalfalka waxa u xaqnimo badan midka dambe labadooda, waa liqurbihi dhowaanshada uu macmuulka u dhow yahay darteed, sidaas weeye macmuulka uu dhow yahay.
Wa mutacalliqu salaati, asalaatida kii ku tacalluqayay, mutacalliq aa la leeyahay bikasri laam. Wa mutacalliqu salaati, asalaatida kii ku tacalluqayay oo macmuulkeeda ahaa, maxduufun waa la xadfay, wujuuban aana weliba loo xadfay, waajibnimaa loo xadfay. Maxaa yeelay madhabka basriyiinta tanaasuca labada caamil midka dambe haddii la siiyo macmuulka lagu doodayo, caamilka hore macmuulkiisa waa la fiiriyaa, hadduu cumdo yahay waa la sheegaa oo damiira looga dhiga, hadduu yahay fadlana waa la xadfaa ee ma bannaana in la sheego. Waana sida ina Maalik uu yidhi: walaa taji maca walin qad uhmilaa bimudmarin liqayri rafcin uuhilaa, bal xadfa hulzam in yakun kayra khabar wa aakhiranhu in yakun huwa alkhabar. Weligaaba wuxuu yidhi labada caamil mid ka horeeya haddii la macno halleeyo damiir ha u keeni, haddaan damiirku marfuuc ahayn markaas ha u keeni, ee inaad xadafto laazim hadduusan khabar ahayn, hadduu khabar yahayna gadaal ka sheeg. Marka waa noocaas. Marka waa waajib in la xadfa oo ma bannaana in la yidhaahdo wasalaati calayhi wasalaami calaa sayidina, ilaa haddii loo idmaaro saasay noqon laheed, ma loo idmaarayo ee in la xadfaa waajiba. Marka labada caamadoo tanaasuceeda midka dambe la siiyo macmuulka laysku haysto, kan hore waa la xadfaa macmuulkiisii hadduusan cumde ahayn. Taqdiiru la soo qadaridiisu calayhi uu noqo laha. Wasalaati salli calayhi nabiga lagu saliyo, wasalaami salaam calaa sayidina sayidkeenna korkiisa la salaamo. Marka laakiin lama sheegayo calaa madhab albasriyiin. Walaa yajuusu ma bannaana an yatacallaqa inuu ku tacalluqo calaa sayidinaada. Walaa yajuusu ma bannaana an yatacallaqa inuu ku tacalluqo almadkuuru midka la sheegay. Midka la sheegay waa maxay? Calaa sayidina waa. Calaa sayidina waa. Bisalaati asalaati inuu ku tacalluqa ma bannaana calaa madhab alkuufiyiin. Ma bannaana in la yidhaha calaa madhab alkuufiyiinaan maraynaaho waxaan ku tacallujaynaa midka hore, ma bannaana. Halkan tarkiibkaanaan oggolayn. Maxaa diidaya? Waxaa diidaya waxa weye liannahu shaniye kaana yajibu waajib waxaa noqo lahaa dikrulmutacalliqi kii ku tacalluqaya in la sheego bisalaami. Waxa weyn assalaami kii ku tacalluqaya iyada waa la sheega. Haddii midka laysku haysto la siiyo caamilka hore oo asalaati ah oo la yidhahdo calaa sayidina waxa la siiyo oo ku tacalluqay asalaati, assalaami kii ay ku tacalluqi lahaa in la sheegaa laazim, oo la yidhaahdo wasalaati wasalaami calayhi calaa sayidina, oo inta la siiyo damiir looga dhigo, wuxuu raba ha ahaado ama fadla haado ama cumdo haado, wuxuu raba haado, in la sheegaa laazima waajiba cala alasaxi, qowlka saxnimada badan haddii la qabto. Cala alasaxi uu leeyahay khilaaf waa jira, khilaaf waa jira, qowl dhahaya waa la xadfa hadduu fadla yahay. Wa cabdihi iyo ilaahay addoonkiisa la salaamo, Muxamedin Muxamed la salaamo. Wa fii nusqatin waxaa ku sugan uu ku yidhi Khaalid bni Cabdillaah, wa fii nusqatin waxaa ku sugan wa cabdi. Taas maxay ku tusaydaa? Nusqooyinka gabal aysan ku sugnayn wa cabdi, oo nusqooyinka gabal waxa weyn calaa sayidina Muxammadin, saasay u qorayiin nusqooyinka gabal. Nusqooyinka gabalna waxaa ku sugan wa cabdihi, calaa sayidina wa cabdihi Muxammadin. Wa fii nusqatin waxaa ku sugan wa cabdihi, wa huwa cabdihigu macduufun waa mid lagu cadfay calaa sayidina, sayidina ayaa lagu cadfay, oo waxay noqoydaa wasalaati wasalaami, wasalaati ammaan iyo wasalaami salaam calaa sayidina sayidkeenna korkiisa la salaamo, wa cabdihi addoonka ilaahay la salaamo. Saasay noqonayda, waa ku cadfanta, salaamtay ku cadfanta. Wa fiihi fi ljamci bayna sayidina wa cabdi, isku daridda laysku daro sayid iyo cabdi labadaas, oo labadaas sifo nabiga lagu jamciyo, sayidnimana lagu tilmaamo, cabdinimana lagu tilmaamo. Wa fiihi fi ljamci jamcinta bayna sayidina wa cabdi la jamciyo, min anwaacilbadiici badiica nuucyaalkiisa xaalo ay ka mid tahay almudaabaqatu ayaa ku sugan. Badiicu waa nuuc cilmulbalaaqada ka mida. Balaaqada ayaa waxa weyn saddex nuuc: cilmulbadiic, cilmulmacaani iyo waxa weeyaan waxaa la yidhaha cilmulbadiic iyo cilmulbayaan iyo cilmulmacaani, saddexdaasay ka koobanta. Badiicu marka waa nuuc alfaaddaa lagu qurxiya, tarkiibka carabigaas ayaa lagu qurqurxiya. Marka waxaa ka mida waxa la yidhaha mudaabaqa. Mudaabaqada macnaheedu waxay tahay laba shay Oo isku lid ah in hadalka lagu kulmiyo waxaa la yidhaha mudaabaqa. Mudaabaqa waxaa la yidhahdaa laba shay oo isku lid ah in hadalka lagu kulmiyo. Huwa alawalu walaakhiru calaa sayidina wa cabdi. Cabdi iyo sayid liday isku yihiin sooma? Cabdi iyo sayid waa laba shay oo lid isku ah. Marka labadii sifaa nabiga lagu kulmina lagu tilmaamo. Maxaa yeelay haddii loo fiiriyo addoommada waa sayidkoodii, marka khaaliqii la fiiriyana waa cabdigiisii. Marka labada macno lagu tilmaama waa laba macno lid isku ah. Soma jeed? Huwa alawalu walaakhiru wa taxsabuhum ayqaadan. Waxaad u malaynaya inay soo jeedaan, wahum ruquudun, waana hurdaye. Marka fiiri, ayqaad iyo ruquud waa laba lafyo iska soo, laba macno iska soo horjeeda. Sidaasaa waxa la yidhaha mudaabaqa. Marka kalaamka laba macno iska soo horjeedo lagu sheego aa la yidhaha fiihi mudaabaqa. Marka haddii cabdihi lagu daro waxaa imaanaydaa inuu ku jiro nuuc oo ka mida cilmulbadiic oo la yidhaha mudaabaqa. Wa muxamadin bedelun waxaa laga bedelaa min sayidina, ee laga bedeli maa min cabdihida laga bedeli maa. Waxa weeyaan waa goorma marka laga bedelaa min sayidina? Waa markaan meeshaba la keeninba wa cabdihida, oo la yidhahdo nuskhada dhigayda waxa weeyaan calaa sayidina muxamadin. Waa nuskhada saas ah, nuskhadaas aa muxamadinta laga bedelaa sayidka. Amaa nuskhada kale oo hadda nuskhada noo taal ah oo waxa weeyaan cabdihidu ay ku jirto, calaa sayidina laga bedeli maaha, cabdihida laga bedela, Maxamed ma laga bedeli karo. Wuxuu yidhi wa muxamadun bedelun waa bedel min sayidina laga bedelaa. Laakiin waa goorma marka laga bedelaa? Marka laga bedeli karo sayidinaa waa marka la rido meesha laga saaro wa cabdihida, waa markaas. Amaa wa cabdihi meesha haddii lagu sheego ma bannaana in laga bedela sayid, ee waxa waajiba in laga bedelo cabdihida ka horayda. Maxaa diidaya? Waxaa diidaya marba haddii cabdihii la sheegay, wa cabdihi waa cadfu nasaq weeye. Cadfu nasaquna bedelka iyo bayaanka kama hormaro. Xagga tartiibka tawaabicda marka la tartiibinayo cadfu nasaqu kama hormari karo bedel iyo bayaan midnaba. Haddii aad marka sayidinaa ka beddesho waxay noqonaydaa in waxa weeyaan cadfunasaqii iyo bedelkii uu cadfunasaqii hormaray, oo aad tidhahdo calaa sayidina la salaamo, wa cabdihi la salaamo, muxammadin la salaamo, ood salaamta ka beddesho. Waa inaad ka beddeshaa cabdihida. Cabdihi waa inaad ka beddeshaa. Cabdihi markaad ka beddesho marka waxa weeyaan ma imaanayo ictiraadkaas. Marka Muxamed laga bedela sayidka waa markaan meesha aysan ku qornayn cabdihida. Maxaa looga bedelayaa sayidina? Wuxuu ku yidhi lianna nacta almacrifa, macrifada sifadeeda, idaa taqadama hadduu ka hormaro huwa nactigu calayhaa macrifada, ucriba waa la icraabaa huwa nactiga bixasabi alcawaamili caamilyaalka qadarkooda. Wa ucribat ilmacrifatu macrifadana waxaa la icraabaa bedelan bedel. Wa saara almatbuucu kii awal matbuuca ahaa jira wuxuu noqdaa taabica. Qaacidu sii weyn oo guud. Qaacidadaas waxay tahay idaa taqadama nactu macrifa. Awal maxaa tiqiinay? Idaa taqadama nactu nakira wax la yidhaha. Idaa taqadama nactu nakirati ucriba xaalan ay ahayd. Haddii waxa weeyaan nakiro sifadeedu ka hormarto, sifadaas iyada xaalaa la icraabaa, soo ma ahayn? Hadda haddii macrifo nactigeed ka hormaro, caamilka ka horreeya loo fiiriya, qaacido kale male. Shay lagu leeyahy shay hebelaa la icraabaa ma jiro. Haddii waxa weye nactigii macrifadu uu macrifadii ka hormaro, la dhihi maayo shay hebelaa la icraabaa, ee waxaa lagu leeyay bixasab alcawaamil, caamilyaalka un ka horreeyaad u fiirinay. Hadda waxa weeyaan aawayn mancuudku, aawse nactigu. Mancuud waxa ah Muxamed, Nabi Maxamed ah. Sayidinana waa nactigiisii, asalku saasu ah. Ila sayidnimada cidda lagu sifayna waa nabiga, soo maa? Waxa sayidnimada lagu tilmaamina waa Nabi Maxamed sala allah alay. Idan marka waxa weye sayidina asalkeedu waa inuu nacti ahaa oo muxamedin muxamedkoo sayidina ah waa inay ahayd. Waa la hormariyey marka nactigii oo macrifadu iska leheed. Waxaa leeyahay horta nactigaas bixasabi alcawaamil, caamilka loo fiirina. Hadda caamilkii aan fiirinay laba caamilee ka horreyday, baabu tanaasucay noqotay, midkii ku dhawaan ku tacallujin xagga dhig. Waxaa soo haray marka waxa weeyaan macrifadii laga hormaray bedelay noqonay. Waxaa laga bedelaa sayidkaas ka hormaray oo awal nactiga uu ahaa. Marka markii horeeto yaa mancuud ahaa? Waxaa mancuud ahaa muxammadin oo isaga oo matbuuc ahaa, ilaa isagaa mancuud ahaaye, isagaa matbuuc ahaa. Marka hore yaa matbuuc ahaa oo la raacayey? Muxammadin. Yaana taabic ahaa? Sayidina.
Hadda bilcagsii noqoto. Waxa maanta waxa weeye waxaa matbuuc noqday sayidina, waxaana taabic noqday Muxamed. Bilcagsii noqotay. Ka qowlii sida Ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, Ilaahay waa sarreeyaa, ilaa siraati alcasiizi. Laga soo gudbay kitaabkii oo waxa weeyaan iska basiid basiidka ahaayoo ibtidaa'iga lagu tarbiyeynayo, kitaab cilmiyaha la gela marka naxwo rasmiyaha la raba in hore loo galo. Marka haddaad sidii u fadhido ood weli hurdoonaydo, war ma haydid meesha la maraaba. Ka qowlihi Ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe, ilaa siraati alcasiizi, Allah casiiskaa jidkiisa, casiiska alxamiidi la mahadiyo, Allaahi Allah jidkiisa. Waaba tanba aayaddan icraabkeeda oo kale wey. Allaahi fii qiraa'ati aljari hoosdhiga qiradiisa nasa waxaa caddeeyey icraabkaas, nasa waxaa caddeeyey calaa daalika icraabkaas Ibnu Maalik, ina Maaliga caddeeyey oo kitaabkiisa weynoo tashiilka sharaxa uu saaray halkaasuu ku caddeeyey, maahan alfiyada, halkaasuu ku caddeeyey. Marka fiiri, waxaa la leeyahay icraabku wuxuu ahaa aayaddu asal markay soo degada sideedaana ahayd, laakiin icraabku wuxuu ahaa ayaa la leeyahay ilaa siraadillaahi, Allah jidkiisa, Allah alcasiizi ee qaalibkaa, Allah alxamiidi ee la mahdiyo. Fiiri, marka Allah ayaa marka hore matbuuc ahayoo la raacay oo asaga mancuud ahaa, alcasiiz iyo alxamiidina taabicay u ahaayeenoo nactii ahaayeen. Waa la hormariyey markan, waxaa la hormariyey nactulmacrifa, macrifada oo allaah ah waxa weeyaan nactigeediyaa la hormariyey oo ah alcasiiz iyo alxamiid. Haddii la hormariyey ayaga waxa la leeyahay bixasabi alcawaamil, caamilka qadarkiisa la icraaba alcasiizida oo siraadiya mudaaf ah, mudaaf ileyhi u baahan tahay, mudaaf ilayhinima la icraaba, khalaas. Allaahidana bedela alicraaba, bedela alicraabaha waxaa laga bedelaa waxa weeyaan casiizidaa laga bedelaa, ayaa laga bedelaa, waa laga bedelaa. Marka allaahi wuxuu noqday taabic bacda an kaana matbuucan. Marka hore matbuucuu ahaa jiray, haddana taabicu noqday. Wa aalihi nabiga aalkiisa la salaamo, min bacdihi nabiga gadaalkiisna la salaamo. Wa aalihi uu yidhi sharxa, wa calaa aalihi nabiga ehelkiisa korkooda la salaamo. Hum aalka nabigu kamaa qaala Shaaficiyu, sidii Imaam Shaafici yidhi, aqaaribuhu waa nabiga qaraabadiisa, qaraabada almu'minuuna ee mu'miniinta, qaraabadaasoo min bani Haashim iyo banilmualib xaggooda ka ahaaday. Haashim iyo Mualib kaasoo ibney Cabdi Manaafin, ilma Cabdimanaaf ah. Waxa weeyaan aalka nabigu yaa weeye. Aalka nabiga sida Imaam Shaafici uu yidhi waa qaraabada nabiga ee mu'miniinta oo waxa weeyaan Bani Haashim iyo Bani Mudalibna ah. Waxa Cabdimanaaf, Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf, waa odaga afraad ee nabiga sala allahu calay wasalam. Soo ma jeedid? Odaga afraad ee nabiga wey. Marka Cabdimanaafa wuxuu dhalay afar wiil. Wiil waxaa la idhahdaa Cabdishams, wiilna waxaa la idhahdaa Nawfal, wiilna waxaa la idhahdaa Haashim, wiilna waxaa la idhahdaa Mualib. Afartaasuu dhalay. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu ka farcamay Haashim, waa farcii Haashim. Marka la ydhaha qaraabada nabiga waxaa oo aalu nabiy la yidhaha, waxaa loola jeedaa Haashim wixii ka farcamay oo nabiga uu ka farcamay iyo wixii Mualib ka farcamay. Soo geli maayaan labada kaloo Mualib la sinan oo nabiga ula sinan, oo Cabdishamsi wixii ka farcamay iyo wixii Nawfal ka farcamay, labadaasu soo geli maayaan. Laakiin wax alla wixii Mualib ka farcamay aalka nabigay ka mid yihi. Arrintaas nabigaana la weydiiyey sala allah alay waxa kala soka mariyey, waa la mariyey oo waa u yimaadeen reer Cabdishamsi iyo reer Nawfal dadkii ka farcamo saxaabada ayaa u yimid oo yidhi rasuulkii allow, annaga iyo reer Mualib waa kuu sinannahaye, maxaa iyaga khumuska wax looga siiyaa annagana naqadiyey? Nabigu wuxuu yidhi reer Mualib lam yufaariquuna fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Qabla alislaam Haashima isbahaysi la lahaayeen. Islaamka markii Ilaahay keenay oo Qurayshu ku colaadiday nabiga sala allahu calay wasalam oo la go'doomiyey reer Banu Haashim oo la yidhi ilaa ay Maxamed tuuraayaan oy bannaanka usoo tuuraan yidhahdaan waa kaasi wixii lagu samayna ha lagu sameeyo, ma difaaci karnee, ha la go'doomiyaa. Waa la go'doomiyey. Go'doonkii reer Mualibna la galay, Bani Mualib oo dhan waa la galay. Waxay dhahan walaalaheen dhib iyo dheef oo la wadaagayna kana hari mayno.
Waxaa lagu abaalmariyey marka si gaara aalka nabiga inay uga mid yihiin oy ka sokeeyeen labadii kaloo qaraabanimo ula sinay. Marka waa sidaas. Aqaaribuhu almu'minuuna weeye oo min bani Haashim iyo bani Mualib ah, Haashim iyo Mualibkaasoo ibnay Cabdimanaaf, ilma Cabdimanaaf ah, min bacdihi nabiga gadaalkiisna la salaamo. Waxaa la salaama aalka nabiga markii nabiga la soo salaamo kadib, ey min bacdi Muxamedin la salaamo. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray Ibnu Hishaam bidaalika min bacdihidaas hadalkaas min bacdihi ilaa anna salaata salliga calal aali aalka lagu salliyo mutaratibatun mid ka ratibmayda inay tahay, wa taabicatun mid raacayda inay tahay lisalaati salliga calaa Muxamedin Nabi Maxamed lagu salliyo sala allahu calay wasalam. Marka aalka lagu sallinaa si mustaqila looguma salliyo, oo qof aalka ka mid inta soo qabto sala allahu calayhi ma dhehaydi. Ee waxa weeyaan salliga aalku wuxuu muratib ka yahay oo uu ka ratima oo ka dhalana oo raacaa marka nabiga lagu salliyo sala allah alay slam. Nabigaad ku salli ninkaasaa la daba dhiga, taasuu min bacdii kuu leeyay. Fa haadihi midaanu fawaa'idu waa faa'iidooyin, fawaa'idaasoo jaliilatun weyn, fawaa'idaasoo fii qawaacid ilicraabi naxwada aas-aasyaalkiisa iyo qawaaciddiisa dhexdeeda ku sugnaatay. Fahaadihi jumladan oo fahaadihi fawaa'idu jumladaas waa jawaabkii amaada, waatan fa'da la geliyey. Wuxuu yidhi fahaadihi fawaa'idu, fahaadihi tanu fawaa'idu waa fawaa'id, jumlatun waa jumlatun waa mubtada, khabarka waa maxay? Hiya jumladan. Fahaadihi fawaa'idu waa la icraaba. Markaasuu yidhi hiya jumladan oo fahaadihi fawaa'idu ah jumlatun waa jumlo, jumladoo maqruunatun lala xidhiidhiyey bilfaa'i calaa annahaa jawaabu amaa, amaa inay jawaab u tahay darteedana loola xidhiidhiy. Waxaa fa'da loo geliyey waa jawaabkii amaada. Haadihi marka taas icraabta iheeda macnihii hadda gale haddana oo haadihi halkaa lagu ishaara. Haadihi marka la leeyahay waa ishaarada halkay ku dhece, ilaa waxaa la ishaara waa labo shay maxsuusoo loo jeedo iyo shay macquuloo la fahmi kara, labadaa la ishaara. Haadihidu halkay ishaare? Wuxuu ku yidhi wa ashaara Ibnu Hishaam wuxuu ku ishaaray bihaadihida ilaa ashyaa'a shayaalo, shayaalkaasoo mustaxdaratin oo la soo xaadiriyey. Siinta iyo ta'du waa iska siyaado, xaadiratina loola jeedaa. Shayaalkaasoo mustaxdaratin la soo xaadiriyey fii dihnihi qalbigiisa iyo caqligiisa lagu soo xaadiriyey. Shayaal oo dihniga uga jira Ibnu Hishaam ayuu ishaara. Laakiin waa goorma markaa sidaas la dhihi karaa? Waa markaan idhaahno muqadimada iyo kitaabka muqadimadaa horreyday, waa markaasaan idhahno. Marka kitaabku maskaxda uga jira waa u suuraysan yahy, markaasuu leeyahay haadihi midaan maskaxda iyo caqliga iiga jirta oo aan soo wadon bannaanka soo dhigi doono. Ishaaradu marka waxaa la ishaara shay macquul ah. Haddaan idhaahno waa sida qaalibkaahi in kitaabka la qoro muqadimada dabamariyey, saasaa badan ay sameeyaan waxa wey musanifiintu, kitaabka la alifaa kadibna muqadimo la saara u munaasib ah, ila muqadimada kitaabka ka jawaabeen. Marka taas haddaan hadde marka ishaara oo maxsuusa wey fawaa'idan ishaara. Marka fa haadihi fawaa'idan aan meeshaan ku qoray wey, markaas waa ishaara maxsuusa. Ilaa ashyaa shayaal ayuu ishaaraa, shayaalkoo mustaxdaratin la soo xaadiriyey fii dihni qalbigiisa. Walfawaa'idu fawaa'id jamcu faa'idatin, faa'idatin oo la jamciyey weeye. Wa hiya faa'ide xaa la faa'idu sii sharaxa, faa'ido ayaa la sharaxa. Wa hiya faa'ida maa shay weeye yakuunu shayu shaygu uu noqonaa, maa shay weeye yakuunu shaygu shaygu uu ku noqonaa bihi maaga axsana mid wanaag badan xaalan xagga xaaladda, minhu shayga xaggiisana ka wanaag badan, biqayrihi qayrkiis uga wanaag badan. Faa'iide waxaa la idhahdaa shayga wax haddii lagu soo daro uu ka fiicnaana markaan lagu darin. Miaal kitaabkan hadda aan akrayno saddexa isi saaran hadda nuskhada miiska ii saaran, matniga Ibnu Hishaam, sharaxa Khaalid ibn Cabdillaahi iyo xaashiyada muxaqiqa, soo maaha? Yaa wanaagsan matnigoo keligiisa iyo matniga oo xaashiyada iyo sharxu la socdaan? Yaa wanaagsan? Fiiri, matnigaasoo keligiisa dii miiska la soo saarto iyo matnigaasoo sharaxa uu la socdo xaashiyana hoos ka sii saaran tahay, labadooda yaa wanaagsan? Matnigu marka uu keligiis yahay miyuu wanaagsan yahay mase marka sharax iyo xaashiya la socdaan? Marka sharax iyo xaashiya la socdaan wanaag badan yahay. Faa'iido waa intaas. Marka faa'iido waa sharxan iyo xaashiyadan oo kale. Faa'iido waxaa la idhahaa Shayga wax haddii lagu soo daro uu ka fiicnaana waxaas markaysan la socon. Faa'iide saasaa leeyahay. Marka hadda waxaan ka dhiganay shaygii kitaabkan oo matniga oo ah alicraab can qawaacid alicraab. Marka fawaa'idiina waxaan ka dhigaynaa faa'iidadiina sharaxa Khaalid iyo xaashiyada. Marka waxaan leenahay kitaabkoo keligiis ah xagga dhig, waxaad xaggana dhigtaa kitaabka oo sharax iyo xaashiye la socoto. Labada goor goormuu fiican yahay kitaabku? Marka sharax iyo ay la socoto xaashiyo. Faa'iide taasaa la yidhaha xaashiyadaas iyo marka waa weeye. Marka mar kasta faa'iide waxa la yidhaha shayga waxa markuu la socdo wax u taray oo qurux u siyaadinaya wanaag aa la yidhaha faa'iido. Wahiya faa'iidadu maa shay weeye yakuunu shayu shaygu uu ku noqonaa bihi shayga axsana mid wanaag badan xaalan xagga xaaladda minhu shaygana ka wanaag badan biqayri qayrkiis uga wanaag badan. Waxa weeyaan faa'iide waxaa la idhahdaa wax haddii shayga lagu daro xaaladiisu ay ka fiicnaanaydo shaygu siduu marka hore ahaa. Saasaa la idhaha faa'iido. Faa'iidadaasoo jaliilatun weyn ay cadiimatun weyn. Faa'iidadaasoo fii qawaacidil icraabi. Maanta icraabka waxaa loola jeedaa naxwadii caadiga, icraabkii oo mustalaxa ahaa oo naxwada ahaa aa loola jeeda. Marka icraabka qawaaciddiisa dhexdiisay ahaatay faa'iidadaas. Oo meeshan faa'iidadan ay soo socotaa ka hadlayda maahan fiqi xadiid ma ahan, waa qawaacid ulicraab, balaaqa maahan, sarfina ma ahan. Qawaacidaad iyaduna sharax rabtaa. Wuxuu ku yidhi jamcu qaacidatin hiya soo qadara mubtade, hiya qawaaciddu jamcu qaacidatin, qaacidatin oo la jamciyey weeye. Haye qaacide xaa leedahay iyada laftirkeeda. Qaacido waa la gartay xagga jamacnimo iyo mufradnime, macnaheedu wuxuu yahay xaa la yidhaha macnaheeda. Qaacida luqada waa asaas, guriga asaaskiisa oo kaleeto. Qaacida waa asaasu shay, laakiin istilaaxaanuu kuu sheegay. Wahiya qaacidadu qadiyatun waa qadiyad, qadiyadoo kulliyatun guud, qadiyadaasoo yutacarafu laga garanaa minhaa xaggeeda axkaamu jus'iyaatihaa, jus'iyaadkeeda axkaamteeda. Qaacida waxaa la yidhaahdaa qadiyad guud. Qadiyo waxaa weye hadalkanoo agarkiisu waa hadalkii manaadiqada, waa hadalkii manaadiqada hadalka waxaan wax lagugu sharxa dhan waa agarkooda waa manaadiqada warkoodii, waa sullamkii iyo warkiisii. Meesha culayska laga dareemana halkaas oo meel alla meeshuu soo galo culayska ka yimaado laga dareema. Haddana qofku hadduusan wax ka fahmin culuumta kutubta ku qoran agarkooda wax badan kama garanayo, sababtoo ah shuruuxdiyaa laga buuxiy. Sharax aan mantiq ku jirin waa wax yar oo dhali, weliba kutubtii culummadii dhexe ay qoreen waa yaryahayba inaad aragto sharax aan mantiq ku jirin. Maxaa yeelay waxay mantiqu sayiduu noqday wakhtigaas aad u faafay. Saas darteed qofkaan aqoonba waxa loo arkaya qof jaahil aan wax fahmay. Markaasa qawaacidda wax lagu sharxaa agarkeeda asagii noqon. Qadiya marka waxay yidhaahdaan jumla khabariya, jumlo kastoo khabariya waxay la yidhahdaan qadiya. Haddaad tidhaahdo zaydun zayd qaa'imun waa mid taagan, waxay leeyihin waa qadiya. Maxaa yeele waa jumla khabariya mogta. Jumlada khabariyada ay yidhahdaan qadiyada. Haddaad rabto waxaad tidhahdaa zaydun, waxaad tidhahdaa laysa zaydun zayd ma ahan qaa'iman mid taagan, ama nafyi ka dhig ama isbaat ka dhig, labadaba waa waxa weyn qadiyada yidhahdaan. Oo marna waxay yidhaahdaan waxa weeyaan waa jumla, waa qadiya salbiya, marna waxay leeyihiin waa qadiya iijaabiya. Markii la yidhaahdo waa muhbat hadalku yahay maxay leeyahay iijaabi, haddii la anfiyana maxaa la yidhahdaa salbi. Waxa dhan waa istilaaxood. Marka waxa weeyaan qadiya haddaad maqasho waa maxay? Waa jumla khabariya. Jumladaas haddii khabariyada ay muhbat tahay waa iijaabiya, hadday manfiye tahayna waa salbiya. Qadiyad garanay marka xaggan qadiya xaa loogu baxshay lianna fiiha qadaa, qadaa ku jira mogta, xukunaa ku jira. Markaad tidhahdo zaydun zayd caalimun waa caalim, maxaad ku xukmiday zayd? Cilmi soo maaha. Zaydun zayd jaahilun waa jaahil, markaad maxaad ku xukmiday? Jahli. Laysa zaydun xaadiran, zayd ma joogo, maxaad ku xukmiday? Inuu maqan yahay. Marka qadaa ku jira, xukunaa ku jira, saasaa qadiyad loo yidhahda. Marka bal qadiyad ka soo bilow. Wa hiya qaacidadu qadiyatun waa qadiyad, qadiyadoo kulliyatun guud. Kuliyadda bal hadha waan sharxaynaa si aan hadalku culaysku isku dul fuulin. Qadiyadaasoo kulliyatun guud, qadiyadaasoo yutacarafu laga garanaa minhaa qadiyadda xaggeeda axkaamu jus'iyaatiha, jus'iyaadkeeda axkaamteeda. Waxa weeyaan qadiyo guud oo qadiyadaas markaad garato aad jus'iyaadkeeda axkaamteeda garanaydo. Miaal waa aad u faa'iido badan warkaan.
Waxa weeyaan qadiyad guud waxaad ka dhigtaa maalan alfaacilu marfuucun, waa qaacido guud, waa qadiya. Qaacidada maqasho waa taas. Alfaacilu marfuucun waa qadiyad guud. Hadda markaan barato faacil inuu marfuuc yahay, hal mas'ale ma aadan baran, laba ma aadan baran, 100 mas'ale xataa ma aadan baran, ka badanaad baran. Maxaa yeelay qadiyadaas guud markaad taqaan oo ah faacil xukunkiisu waa maxay? Marfuuc. Haye, jus-iyaadkii o dhan waa taqaan. Marka jus ka mida marka faacilyaalkii ka mida soo qaado. Waxaa lagu yidhi waxaad icraabtaa qaama zaydun. Zayd waa maxay icraabkiisu? Waa alfaacilu marfuucuntii soo maa? Waa marfuucaad leedahay. Halkaad ka baratay qaacidadii guudaad ka haysataa. Qaacidadii jus ka mida wey kanu mogta, waa jus ka mida. Marka qaama zaydun, zayd waa marfuucaad leedahay, maxaa yeelay liannahu faacil walfaacilu marfuuc. Haye, waxaa lagu leeyahay marka miaal kale lagu keena, waqacada camrun, icraabaa lagu leeyahay. Haye, camar icraab, markaasaa leedaha amrun marfuucun liannahu faacil walfaacilu marfuuc. Waxaa lagu leeyahay waaya u kaadiye waraqada bakrun, bakaraa hurday icraab. Bakrun waa icraabkeeda? Waxaa leedahay marfuucun liannahu faacil waalfaacilu marfuucun. Qaacidadii fiir. Marka qaacidada guud markaad barato waxaad garanaya jusiyaadkeeda, axkaamteeda, meel alla meeshuu joogo. Qadiyo marka saasaa qaacida la yidhaha. Marka qaacida waxaa la yidhaha shayga markaad barato jusiyaadkiisa meel alla meeshaad ku aragto aad baranaydo oo fahmaydo. Dii lagu yidhaahdo almafcuulu mansuubun, haye, qaacido guudaad haysataa. Fiiri, qaacida waa taasaa. Hadhow mafcuul kasta meeshaad ku aragto, wa kallama allaahu muusaa, wa kallama allaahu muusa, muusa xaytaad leedahay waa maxay? Waa mafcuul. Haye, icraabkiisuna waa mansuub. Maxaa yeelay liannahu mafcuul walmafcuulu mansuub. Khalaas, meel alla meesha ku aragto. Qatala almu'minu lkaafira, muuminkiya gaalkii dilay, alkaafira icraaba lagu leeyahay. Waxaa leedahay waa mansuub. Maxaa dhacay? Liannahu mafcuul. Oo mafcuul muxuu ahaa? Walmafcuulu mansuub. Marka qaacida saasa leedahay. Qaacida waxay dhaha shayga markaad barato hadhow jus-iyaadkiisii oon koobnayn oo tiradii ka batay mid kasta aad garanaydo. Almubtada'u marfuuc wa kullu jumlatin waqacat fi lkhabar fii maxaluhaa alrafcu. Jumlo kastoo khabar noqoto maxalkeedu waa maxay? Waa alrafcu. Marka qaacida saasa leedahay. Waxaa la yidhahdaa arrin guud, qadiyad guudoo markaad garato jus-iyaadkeeda aad xukunkooda garanaydo. Wa hiya qaacidadu qadiyatun waa qadiyad, qadiyadoo kuliyatun guud, qadiyadoo yutacarafu laga garanaa minhaa qadiyadda xaggeeda axkaam jusiyaadkeeda. Yutacarafu saasa xoogaa ila macaanaata. Yatacarafu uu ka macrifoobayo minhaa xaggeeda axkaam jusiyaatiha dii lagu wado laftirkeedana ma ahan macno baadila. Alicraab mogtahay qawaacid mudaafkiiya la sharxay, mudaafileygaa dhiman icraab xawiya. Alicraab, icraab, icraabka alistilaaxiyu ee istilaaxi loo nisbeeye loola jeedaa ku yidhi. Icraab alistilaaxiyu wa huwa alistilaaxiyu, intaad khabar ka dhigtaad mubtada u soo qadariya. Alistilaaxiyu wa huwa alistilaaxiyu, halkan icraab waxaa loola jeedaa kii istilaaxiga ahaa oo ah naxwadii, taasaa loola jeedaa taqyiiru axwaali awaaqiri kelimati tiyaa loola jeedaa. Marka waxaad baranaydaa qawaacidka naxwiga. Taktafii fawaa'idaasoo taktafii la qaadaysa bimuta'ammilihaa qofka fiirfiiriya jaadata sawaabi saxda dariiqeeda dhexbartankiisa oo wa tudlicuhu daalacsiinayda oo dul taajinayda qofka daalacda fil amadi waqti dhexdiisna dul taajinayda waqtiga alqasiiri gaaban calaa nukati kaiirin in badan masaa'ilkood intaas badanoo min alabwaabi baabyaalka ka mida. Taktafii jumlada waxaa laga sifaynaa fawaa'idda, fawaa'idaasoo taktafii la qaadayda bimacnaa tasluku bimuta'ammilihaa qofka fiirfiiriya jaadata sawaabi. Jaadada waxa la yidhaha dariiqa dhexbartankiisa la yidhahda, saxda sida ah dariiqeeda, dariiqaas dhexbartankiisay la maray fawaa'idan. Fawaa'idan qofku markuu barto kalaamka carabiga ku dhex dhacdhaci ma, dhinacna uga bayri ma, waddada dhexbartankeeda saxiixa ku socona markuu fawaa'idan barto qof. Sharaxa taktafii wuxuu ku yidhi min alqafwi raacidaa laga keenay, wa huwa qafwigu alitibaacu waa raacid. Yuqaalu waxaa la idhahdaa qafawtu fulaanan hebelaan raacay idaa tabicta marka aad raacdo aharow raadkiisa, idaa tabicta marka aad raacdo aharow, saasaa fiican. Yuqaalu waxaa la idhahdaa qafawtu fulaanan hebelaan raacay idaa tabicta, qulta daalika saasaad leedahay idaa tabicta markaad raacdo aharow raadkiisa. Wa dammana shiiqu wuxuu dhex geliyey Hu taktafiida macnaa tasluku tadmiinuu ku sameeyey. Tadmiin waxa la idhahdo tadmiinka maxaa loola jeedaa? Fiiri, tadmiin, tadmiinku aad ugu badan yahay shuruuxda tafsiirka xadiidka kulli. Tadmiin iyo luqadaba waxaa la idhahdaa ilxaaqu maadatin biukhraa fi tacaddi waluzuumi litanaasubin baynahumaa. Maadooyinka carabiga xagga tacadiga iyo luzuumka, kelimada gabal waa laazim, wax mafcuula ma qaataan. Qaar mafcuulay qaataanoo toosay u qaataan, qaarna mafcuulka jaarumajruuray ku qaataan, xaraf jaaray ku gudbaan. Soo ma jeedid? Maadooyinka carabiga daraba haddii la yidhahdo, mara haddii la yidhaha, isku mid ma aha. Daraba toosay mafcuul u qaadan kartaa, marana mafcuulkeeda ba ay ku qaadan kartaa ee toos uma qaadan karto. Marka waxaad samaynaya marka tadmiinka macnaheed waxa weeye maado ka mida carabiga ayaad maado kale kala mid dhigay, markaasaa waxa weeye siday u tallaabi jirtaad u tallaabsiinay. Miaal maanta taktafi toos inay mafcuulka u qaataan la rabay. Maxaa tii masalada ah iqtafaa iyo qafaa mafcuulka toosay u qaataan. Maadadan iqtafaa'a mafcuulka toosay u qaadataa, iqtafaytu fulana waa dhihi kartaa oo toosay mafcuulka u qaadataa. Asna hadda muxuu ku tallaabiyey Ibnu Hishaam? Bimuta'amiliha ba uu ku tallaabiyey. Bacda waxaa ku qaata mafcuulka tasluku. Marka wuxuu ku leeyahay taktafii maanta wuxuu dhex geliyey macnihii tasluku, markaasay sidii tasluku mafcuulka ba ugu qaadan jirtay ba ugu qaaday. Marka tadmiin wax laydhaha ku jira, ilxaaqu maadatin biukhraa waa maado maado la haleeshiiyey fi tacadi waluzuumi litanaasubi baynahuma. Wuxuu yidhi macnaa tasluku ayuu tadmiiniyo dhex geliyey bimuta'ammilihaa, qofka fiirfiiriya fawaa'idan, qof maahan iska dul mara ee qof aad u fiirfiiriye wey, qofka ka faa'iidaya. Ey annaadiri qofka fiiriyo wey, annaadiri qofka fiiriya fiiha fawaa'idda jaadata maxaa la idhahdaa? Biljiimiya la akhriya, ey mucdama dariiqi sawaaba, saxda waddadeeda dhexbartankiisa wey. Mucdamka waddada meesha u weynta ma ahan geesgeeska. Wa huwa sawaabku didulkhada'i, gafkuu ka soo horjeedaa. Sawaab iyo gaf way iska soo horjeedaa. Wa tudlicuhu fawaa'idaasoo wa tudlicuhu daalacsiinayda, ey tuuqifu way dul taajine wey. Qofka fiirfiiriya waxay dul taajinayeen fil amadi waqti, amadku asagaa kuu fasiro ayi zamani waqti, waqti alqasiiri gaaban. Qasiir khilaafu dawiili dhe, khilaafu aad leedahay, khilaafa ha dhihin, khilaafu dawiili huwa qasiirku khilaafu dawiili, dawiilu ka soo horjeedaa oo qasiir shay gaaban, dawiil shay dheer, saas iskaga soo horjeeda alfaadda. Soo ma jeedid? Walow qaala hadduu dhihi lahaa Ibnu Hishaam, Ibnu Hishaam wuxuu leeyahay xoogaa tacbiirkiisa waa laga fiicnaa. Meesha uu ka yidhi fi zamani alqasiiri waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo fi zamani alqaliili, saasa ficneedu rabaa inuu yidhahdo. Markaasuu yidhi walow qaala hadduu Ibnu Hishaam dhihi lahaa alqaliili bedela alqasiiri, qasiirka beddelkiisa, kaana qowlkaasa ansaba u munaasab noqo lahaa likaiirin, kaiirkoo fii qowli ku sugan calaa nukati kaiirinta soo socoto. Maadaama ay kaiirin soo socoto qaliilin inuu halkaa yidhaha la rabay, sidaas ayaa la rabay. Si waxa waye ay tadaabuq u yimaado, waa mudaabaqadii aan hadda soo marnay, laba kelimo iska soo hor jeeda in kalaamka lagu jamciyo, tii haddaan soo marnay way tadaabuqi. Si tadaabuq loo helo waxaa la rabay maadaama kaiir soo socdo inuu halkan qaliil ku sheego. Laakiin muxaqiqa u nusreeyey Ibnu Hishaam oo wuxuu yidhi, wuxuuna ka soo naqliyey nin xaashiye ku leh waxa weeye musilu dulaabka oo la yidhaha Mudaabiqi, wuxuu yidhi haadaa marduudu, warkan Khaalid waa la ridina, Ibnu Hishaama loo gargaaraa, tiisaa saxsan. Warkan uu yidhi qowluhu ansab, maxaa yeelay wuxuu yidhi lianna shaayica shayga faafay wasfu zamani biduuli waalqisa. Wuxuu yidhi zaman marka la tilmaamaa waxaa la faaftay oo carabiga lagu yaqaan duul iyo qisara lagu tilmaamaa. Zamanun dawiilun, zamanun qasiirun, lama yidhaha zamanun qaliilun iyo zamanun kaiirun, maba la yidhahdaba. Shaa'ic waxaa la isticmaalaa zaman hadduu yahay waxaa la tilmaamaa in lagu tilmaamo duul iyo qisa, gaabni iyo dhir, laakiin tiro iyo yaraan maya laguma tilmaamo. Taasaa faaftay. Laa bilkasrati walqila laguma tilmaamo ku yidhi. Wa nukatna bilcagsi weeye. Nukat marka la tilmaamana waa cagsi. Nukat haddaad tilmaamaydo kaiirad ku tilmaamay ama qaliil, ee laguma tilmaamo duul Iyo qisar laguma tilmaamo oo ma dhihi kartid nuktatun qasiira. Waxaa lagu leeyahay maba isticmaalkaas sax maa. Nugta haddaad tilmaamaydo maxaad ku tilmaamee? Kaiir ama qaliil. Haddaad zaman tilmaamaydana duul ama qisar, labadaad mid ku tilmaamay. Marka fiiri, laba shayuu tilmaamaya Ibnu Hishaam. Wuxuu tilmaamaya amad oo zaman ah, qasiiruu ku tilmaamay. Nukaduu tilmaama, muxuu ku tilmaamay? Kaiir. Marka kelimad walba wuxuu siiyey kelimaddii shaa'iceeda faaftay. Haye, falmusanifu, musanifka oo ah Ibnu Hishaam, ma ahan Khaalid, Ibnu Hishaam wuxuu ilaaliyey annuktata almacnawiya, nugtada macnawiga oo kelmaddan macnihii loo adeegsan jiro carab u adeegsan jirto ilaaliyey. Markaasuu amadka wuxuu ku tilmaamay qasiir, nukatna wuxuu ku tilmaamay kaiir. Waa sida carabta u adeegsan jirtay. Taas waxa yeelay waa musanifka kitaabka asalka iskale oo ah Ibnu Hishaam. Washaarixu, shaarixa oo Khaalidan raacaa, wuxuu ilaaliyey alfdiga, lafdiga quruxdiisa, badiica, cilmubadiica, alfaad qurux badan iska soo wada horjeeda, qaliil, kaiir, saas in la helaa la rabu leey, taasuu ilaaliyey. Marka naqlan waxaan ka soo raray yidhi, hadalkan isma saaraan anugu yihi, min xaashiyati almudaabiqi, shiikaasa iska lu yidhi oon kaaga soo naqliyey. Qowlihi calaa nukati kaiirin ka sifaynu dhihi maydid, calaa nukatin fawaa'id kaiiratin fara badan dhihi maydid, ee waa isku idaafayne. Fiiri, bilidaafati yaa la akhriyuu ku yidhi, calaa nukati kaiirin, in badan faa'iidooyinkooda leeda, in badan faa'iidooyinkooda. Wuxuu ku yidhi bilidaafati yaa la akhriyo. Wanukatu nukat bilmuhanaati ta ayaa la akhriyey, jamcu nuktatin, nuktatinoo la jamciyey wey. Nukta ayaa nukad lagu jamciyey. Wa hiya nuktaduna addaqiiqatu waa faa'iidada qarsoon. Asalka nuktadu waxa weyn waa dhibicda ama waa barta, barta dhibicda barta ka saxsane waa barta. Bar ma taqaan? Neef madow oo meel yar oo cad ku taalla, meesha cad xaad tidhahdaa bar. Marka nuktadu asalkeedu waa bar ama neef cad oo meel yaroo madow ku taalla, taasaa la idhahdaa nugta. Haddana waxaa loola jeedaa almasaa'il aldaqiiqa allatiifa, masaa'il qarsoon oo fawaa'id ah ayaa loola jeedaa. Markaasuu ui wahiya nuktadu addaqiiqatu alfaa'idatu daqiiqa, waa faa'iidada qarsoon. Kaiirkaasoo min alabwaabi baabyaal ka mida. Abwaab maxaa lagu jamciyey? Abwaab waa jamci qiyaaska ayuu ku yimid. Baabun afcaala lagu keenaa. Abwaab waa afcaal soo maaha, waa qiyaaskii ay iska laheed. Jamcu baabin weeyuu ku yidhi. Wa yujmacu waxaa lagu jamciyaa aydan noqoshay calaa abwiba, laakiin qiyaas maaha, kaasu qiyaas maahan. Lilisdiwaaji munaasaba loogu keeni karaa uu looguma keeni karo qiyaas. Oo waxa weeyaan baab afcile kuma imaan karo. Maxaa yeele afcile waxaa ku yimaado iskale isim mudakar ah, rubaaci ah, saddex xaraf ah, qablal aakhirka xarfu cilla yaallo. Afartaas shardi wixii laga helo aa lagu keenaa afcila. Waxa weyan afartaas shardi wixii laga helo aa afcila lagu keena. Ism waa inuu yahay horta kow mudakar waa inuu yahay, mudakar waa inuu yahay, waana inuu rubaaciya, waana inuu xarafka saddexaad xarfumad uu yaalla. Sida miaal dacaamun, fiiri, dacaamun, dacaamun waa rubaaci soo maaha, waana mudakar. Xarafka oo qabla aakhirkana maxaa yeele? Alif soo maahan. Acima aad leedahay, afcilaad ku keeni. Hadduu wow yaallana waa la mid. Camuudun, fiiri, camuudun maxaa leedahay? Acmidda. Hadday ya taalana waa la mid oo maxaa leedahay? Rakiifun, xabad muufa, rakiifun, arkiifaad leedahay, arkiifaad leedahay. Fi ismin mudakarin rubaaciyin bimad aaliin afcilatun canhu mudaraq uu yidhi ina maali alifyada. Marka waa nooca. Marka afcile waxaa iska leh ma laha baabun. Baabun wagta waaba ulaai iyadu shaqo kuma laha. Laakiin marka lagu keenayo isdiwaaj, isdiwaaj waa maxay? Munaasabad daraaddeed hadal kaleeto oo afcile ku socda aa loo munaasabayna. Ka qowli Ibni Muqbil oo kaleeto weeye, shaacirkii hadalkiisa oo uu yidhi: hataaku akhbiyatin wallaaju abwiba yakhlidu albiru minhu aljidda waliina. Ninuu ammaana, geesinimo ku ammaana. Markaasuu yidhi: hataaku huwa asagu hataaku akhbiya, teendhooyin mid dilaacin badan wey, teendhooyin rag meel ka dhisteen uu qarariyaa oo dilaaciya. Wallaaju abwiba, albaaba mid galid badan wey. Yakhlidu wuxuu dheehaa, yukhaalidu maaha, waa yakhlidu, sida maraajicda luqada ku wada qoran waa saas gabayga. Yakhlidu wuu dheehaa Albiru ixsaanka minhu xaggiisa xaalu ka ahday aljidda dhabta iyo walliina jileeca. Hadduu xanaaqsan yahay oy dhab ka tahay iyo hadduu faraxsan yaho kaftamaa, mar walba ixsaanka kama tago, ixsaanka kama tago. Jiddida waa marka dhabta arrintu ka tahay, liinkana waa kaftanka iyo cayacayaarta. Marna ixsaan ma daayiro asagu. Geesnimadana waxa weeyaan teendhooyinkuba dilaaciya, albaabada waa iska gala asagoon cidna ka iibaysan. Hataaku huwa isagu hataaku akhbiya waa jamcu khibaa, khibaaun teendho akhbiya, khibaaun teendho akhbiya. Hataaku akhbiya huwa asagu hataaku akhbiyatin teendhooyin waa mid dilaacin badan. Wallaaju abwiba albaaba waa mid gelid badan. Marka fiiri hadda abwiba waa jamcu baabin, qiyaas maaha, laakiin maxaa looga keenay? Munaasabo loo munaasabaynaya waxa weeyaan akhbiyada ka horraysa. Akhbiyadu iyadu waa qiyaas, maxaa yeele fiiri waa khibaaun teendho, sida binaaun, khibaaun akhbiya, binaaun abniya. Fiiri iyadu waxa way shuruuddiyaa laga hela, shuruuddiyaa laga hela, qiyaasay ku socotaa afcile inay ku timaado, laakiin abwiba qiyaas maahane waa isdiwaaj ama munaasaba. Taas waxay ahayd abwiba in jamc lagu keeni karo. Camiltuhaa waa sameeyey ku yidhi fawaa'idda, haada fawaa'idii u celi. Camiltuhaa fawaa'idan anaa sameeyey ku yidhi Ibnu Hishaam. Ina Hishaam wuxuu yidhi camiltuhaa fawaa'idda waa sameeyey camala man ka camali man qof samayntiisoo kale dabba daweeyey liman xabba qofuu jecel yahay. Fawaa'idan waxaan u sameeyey yidhi sida dhakhtar daweynayo qof uu jecel yahay, dhakhtar khabiir ah oo daweynayo qofuu jecel yahay miyuu oqon lahana? Ha, cilmigiisoo dhan uu isku keena, awooddiisuu isku keena, khibradiisiiuu soo xaadirina. Marka dawada ugu fiican inuu qofkan siyu isku daya, soo ma? Anigana noocaasoo kale asagu waa khabiir. Muxuu khabiir ku yahay ina Hishaam naxwada? Ha, qawaacidda ugu fiican, dariiqada ugu fudud aan ardayga faraha ka saarahu, ilaa cudurka jahligay qabaan ardadu, cudurkaasna rabaa inaan ka daweeyo. Sida uu awooddiisa ugu xeel dheeraado dhakhtarka khabiirka ah markuu qofku jeceliya daweynayo, saasoo kale ugu xeel dheeraadayo anuguna fawaa'idan inaan keeno. Camiltuhaa fawaa'idda waa sameeyey camala man ka camali man qof samayntiisoo kale dabba daweeyey liman qof xabba uu jeclaaday. Sharax. Camiltuhaa bikasri miim, miimta waa la hoos dhigaa. Camala bifatxiha miimka waa la kordhigaa, waa la kordhigaa. Man dabba liman xabba, xabba badanaaba lama isticmaalo. Wuxuu ku yidhi luqatun, xabadaas waa luqa, luqadoo fii axabba ahaatay. Sida badan waxa la isticmaala axabba waa jeclaaday, xabba waa jeclaadana waa la mid, waa isku macno. Walaslu asalku wuxuu ahaa, wuxuu ku tusaa camaladaas in lagu nasbiyey nasculkhaafid, xarfujarkiya laga xadfay, xarfujarkiya laga xadfay nasculkhaafid. Ka camali man qof samayntiisoo kale dabba dawey liman axabba qofuu jeclaaday. Walmuraadu ujeeddadu waxay tahay annii aniga baalaqtu waan ku xeel dheeraaday fi nusxi nasteexaynta iyo qayrmiiridda. Fa jacaltu waxaan yeelay haadihi alfawaa'ida fawaa'idan lidalabati cilmi, ardada cilmiga dalbayda u yeelay, ku xeel dheeraaday. Kamaa yajcalu tabiibu sida dhakhtartu ugu yeelo dhakhtarka alxaadiqu ee xariifkaahu aad u yaqaana cilmu dibiga aladwiyata daawooyinka siduu ugu sameeyo, dawooyinka annaaficata ee waxtarayda limaxbuubi qofka uu jecel yahay. Hadalku macnihiisu waa intaas. Sida dhakhtarka khabiirka ah dawooyin waxtaraaya uu qofka uu jecel yahay ugu sameeyo, sidaasaan dalabatulcilmiga ugu sameeyey fawaa'id anfacaya. Hadalku waa intaas. Walqaradu ujeeddada min haada tashbiihi isku shabihidan looga jeedo marka laysku shabahayo in Ibnu Hishaam fawaa'idan siduu u soo jamciyey iyo dhakhtarka dawada siduu ugu qoro qofkan uu jecel yahay, tashbiiha meesha layskaga shabahaa bayaanu kamaalil ijtihaadi, dadaalka dhammaystirankiisa la caddayna. Sida dhakhtarkaasu qofka uu jecel markuu daweyna uu dadaalka uusan ula kala harin, anuguna fawaa'idan markaan jamcinayo dadaal lama kala harin. Waa saas wey, lama kala harin wey. Markaasuu yidhi walqaradu ujeeddada min haada tashbiihi tashbiihan looga jeedaa bayaanu kamaalil ijtihaad, ijtihaadka dhammaystirankiisoo la caddeeyo weeye, fii taxsiililmuraadi ujeeddada soo xasilinteeda lagu ijtihaado. Wa ilaa in lam naqul kadalika, haddaanaan saas dhihin ee aan hadalka xaqiiqo ka dhigno oon nidhaahno qof dawaynaya qofuu jecel yahay oon xaqiiqadiisa ka dhigno, faqad qaala aladibaa'u dhaqaatiirtu waxayba yidhaahdeen alabu aabbaha laa yadibu ma daweeyo waladaw caruurkiisa, aabbi wiilkiisa maba dawey karaa iyo gabadhow dhalo maba dawey karo.
Walmuxibu qofka qof jecel laa yadibu ma daweeyo xabiiba qofku jecel maba dawey karo. Walcaashiqu midka cishqiyey ee jecel qof laa yadibu ma dawey karo macshuuqa midku jeclaa. Saasayba tiri dhaqaatiirtu. Laakiin hadalkan waxaa la dhaqaatiirtu ay yidhaahdeen meel walba maaha. Marka laga leeyahay aabbe weladkiisa ma daweyn karo, waa marka dawayntu jaraaxa tahay oy qalliinta. Marka la leeyahay qofku qofku jecel yahay ma daweyn karo, waa markay dawayntu ay tahay jareexo iyo qalliin. Marka la leeyahay caashiqu macshuuqa ma daweyn karo, waa markay jaraaxa tahay oo qalliin ay tahay. Mogta waa u naxa. Qalliinkuna muxuu rabaa qofkan fiiri calooshii alla qalay markaasay qurunta, markaas carjawiyada iyo wax dhamu jara dhakhtarku bannaanku dhiga, aabbuhuna hilibkan carruurka jiridiisaaba dhibi. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan marka la leeyahay qofku qofku jecel ma daweyn karo, waa markay arrintu qallinta. Amaa dawo qorid iyo markay tahay si kale, qofku qofku jecel waa qofka ugu daweyn badan. Ila wixii waa wax cilmi markaas kaliya u baahane. Laakiin marka iska hor imaamayaan, ma iska hor imaanayan labada hadal. Wa samaytuhaa waxaan ku magacaabay fawaa'idan Ibnu Hishaam, waxaan ku magacaabay bilicraab can qawaacid alixraab. Waa kaasaa marka kitaabka magaciisa. Hadhow kitaabka magaciisa qawaacid alixraab adoo iska leeyaan lagu arag. Kitaabka magaciisa waxa la yidhaha alicraab can qawaacid alixraab aa la yidhaha, ee lama yidhaha qawaacid alixraab. Marka magaca ha ka kala tegi shiiqa ula baxay. Wa samaytuhaa fawaa'idan waa magacaabay uu yidhi bilicraabiyaan ku magacaabay. Ba'da waxay u gelinaya ila kitaabku waa alicraab can qawaacid alixraab. Ba'da waxaa loo gelinaa samaada laba mafcuulay qaadataa, mar toosay labadaba u qaadataa, marna mafcuulka koobaada inta toos u qaadatay mafcuulka labaadna xarfujaarka ku qaadataa. Tiyuu ku bari rabaa. Wa samaytuha fawaa'idii waa magacaabay bilicraabi icraabaan ku magacaabay can qawaacid alixraab. Haddii la fasirana waxay noqonaya hadda waa magac calam ah, lama macneeyo, laakiin haddii la macnayto macnaha asalka waxa weeye alicraabu caddayn can qawaacid alicraab, icraabka qaacidooyinkiisa la caddeeyo. Marka labada icraaboo meesha kugu taallaa shaqa iskuma laha, midba macno gaara loola jeedaa. Icraabka hore waxaa loola jeedaa caddayn oo kii luqawiga ahaa, icraabka dambena kii istilaaxiga ahayo naxwadi ahay loola jeeda. Marka lafdigaa isku mid ah, macnuhu isku mid ma aha. Sharaxa wa samaytuhaa haadu meesha u laabay damiirku kutusaa ey alfawaa'ida, fawaa'idii aan magacaabay, fawaa'idda aljaliilata weyn bilicraabiyaan ku magacaabay luqatan huwa albayaanu wey. Icraabka maanta hadda macnihii luqawigaha loola jeedaa. Icraabna xagga luqada wax la yidhaha caddayn. Can qawaacid alicraabi icraabka qawaaciddiisa la caddeeyo istilaaxan uu yidhi. Fiir, icraabkan dambe waxaa loola jeedaa istilaaxan, kii istilaaxiga ahaa. Wa huwa icraabka istilaaxiga cilmu naxw weeye, dhammaantiisa loola jeeda cilmu naxw oo dhan. Maxaa yeele cilmu naxwaha waxa weeyaan icraab iyo binaa uu ka koobnaa soo maahan, kaa haaliba midka qaladka la iskaga ilaaliya waa keeba, waa icraabka. Saasuu marka cilmu naxwihi o dhan icraab ku magacaaba. Wuxuu ku yidhi Khaalid wa fii haadihi tasmiyati magacaabidan min albadiici cilmulbadiica xaale uu ka mid yahay attajniisu jinaas ah ku sugan, tajniiskaasu ataamu taam ah, tajniiskaasu allafdiyu dhawaaq loo nisbeeyey iyo walkhadiyu mid qoraal loo nisbeeyey labada. Halkan waxaa ku jirta jinaas taama wax la yidhahda, waa cilmulbadiic ayadan. Jinaas taama maxaa loola jeedaa? Jinaas taama waxaa la yidhaahdaa laba kelimo afar shayay wadaagaan, isku macnona ma. Afar shay hadday jinaaska horta labaa loo qaybiya, jinaas taam iyo khayru taam. Jinaas marka guud ahaan iyadoon la kala qaybin waa laba lafdi oo lafdigana wadaaga macnahana ku kala duwan. Jinaas waa saas. Waxaa la yidhahdaa an yatashaabaha lafdaani fi nutqi wa yakhtalifaani fi lmacna, sida xaajiyada kugu taalo. Waa labada lafdi oo waxa weeyaan isku shabahaan dhawaaqa macnihiina ku kala duwan. Jinaas waa saas. Maxaa kuu soo hadda fiiri alicraab alicraab soo isku lafdi maan marka lagu dhawaaqa, macnihiina waa ku kala duwan, midna waa caddayn midna waa cilmu naxwi. Jinaas marka waa saas. Waxaa soo haray jinaaska lab u qaybsamaa jinaas taama iyo jinaas khayru taama. Jinaas taama waxaa la dhahaa afar shay labada lafti hadday wadaagaan, afar shay xuruufta waa wadaagaan, waa isku xaraf, shakliga shaqalkana waa wadaagaan, cadadka xuruuftuna waa isla egta, tartiibka xuruufta kala horraynteeduna iskala mid. Afartaas xaashiyaduna kuugu dhigo. Afartaas hadday wadaagaan, miaal aayaddan qur'aan fiiri: wa yowma maalin taquumu saacatu saacadda qiyaamuhu ay istaagaydo, yuqsimu waxaa dhaara doona almujrimuuna dembiilayaalkii maa labisuu inaysan nagaanin hayra saacatin saacad waxaan ahayn. Fiiri marka, wa yowma taquumu saacatu asaacatu soo maahan, hayra saacatin. Hadda saaca iyo saaca afartii shay wadaagaan soo maahan. Saacadda hore waxaa loola jeedaa qiyaamihii, Saacadda dambena qadar yar oo zamanka ka mida loola jeeda, oo saacaddii yartay waqti yaroo zamanka ka mida. Fiirima, shaqo iskuma laha. Taasaa la yidhaha jinaas taam. Jinaas khayru taamana waxaa la yidhaha afarta wax ka mid a hadday isku khilaafaan labada laf, xuruuftii, shaqalkii, cadadkii xuruufta iyo tartiibkii, wax ka mida. Miaal, fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar qasbi, wa ama saa'ila kan tuugsanaya falaa tanhar canaanan. Fiiri marka taqhar iyo tanhar maxay ku kala duwan yihin? Hal xaraf bisay ku kala duwan yihin. Jinaasaa ka dhexeeya, laakiin jinaaskoodu waa maxay? Hayru taam. Jinaas haddaad maqashana waa noocaas. Wa min allah, allah xaggiisoo kaliya aan astamiddu gargaar iyo gurmad ka dalbana. Waa meesha madad laga keenay, madad iyo Cabdulqaadir waxa weyn meesha laga soo qaato waa halkaas. Madad waa gurmadka, ciidanka gurmadka hor la diraa la yidhaha gurmadka. Soo ma jeedid? Wa min allaahi, alla xaggiis, asagoo Cabdulqaadir ka dalba makan, allah kaliyahan ka dalba. Xataa fiiri, xasriguma geliyey, ma dhihin wa astamidu min allah, ma dhihin ee wa min allaahi, alla xaggiisoo kaliya, laa min kayrihi uy, cid kale maya, aan astamidu gargaar iyo gurmad ka dalbana. Istimdaadka waa gurmad. Ey atlubulmadada, waa kaasa madadka, madad iyo gurmadaan ka dalbana. Madadku waa gurmadka. Qadama wuu hormariyey shiiqu macmuulahu, macmuulkiisii jaarmajruurka halkuu ku tacalluqa astamidu. Marka astamidu a caamil u ah, macmuulkiina waa min allaahiba. Qadama waa hormariyey macmuulahu, ficilka macmuulkiisii, calayhi ficilkiiuu ka hormariyey, liifaadati alxasri, koobid si uu u faa'iideeyo oo u caddayo inuusan cid kale gurmad iyo gargaar ka sugayn. Atawfiiqa marka matniga in laysku laqbeeya xoogaa uu macnihiisu ku caddaada. Wa min allaahi, alla xaggiisoo kaliya aan astamidu gurmadka ka dalbanaa. Acnii waxaan u jeedaa gurmadka atawfiiqa, inuu saxda i waafajiyo, iyo walhidaayata inuu i tuso ilaa aqwami dariiqin, wadda midda u toosnaan badan, bimanihi ixsaankiisa nimcayntiisana uu igu hanuuniyo oo igu tuso, iyo wa kalami deeqdiisa. Atawfiiqa maxaa la yidhaha? Tawfiiq maxaa la yidhahdaa? Ashaacirada waxay yidhaahdeen khalqu qudrati daaca, waa daacada awoodidoodiio lagu abuuro filcabdi, addoonka. Waa in addoonka lagu abuuro inuu daacadii samayn karo, aa dhexda looga abuura. Taasaa tawfiiq la yidhahdeen. Ahlu sunnuhu saas ma qabaan. Waxa meesha kugu yaalla waa war ashaaciro, ma garatay? Tacriifkii ashaacirada weeye, ayagaa saas qaba. Ee waa kan ahlu sunnaha warkoodii hoos, waa kan shiiku kuugu soo naqliyey muxaqiqa ah xafidahullah. Fiiri, waxaa la yidhaahdaa tawfiiq iraadatullaahi min nafsihi an yafcala bicabdihi maa yasluxu bihi alcabdu. Waa in Ilaahay naftiisa ka doono inuu addoonkan ku sameeyo wax addoonka dan u ah. Ilaahay baa doonay addoonkan inuu sameeyo wax addoonka dan u ah, taasaa la tawfiiq. Ama sida ka gaabanoo bogga kaleeto waxa weeyaan kuugu taalla oo Abumudafar Asamcaani uu yidhi waxa weeyaan watawfiiqu min allahi huwa tashiilu wataysiiru walmacuuna. Taasaaba ka gaabanba. Fiiri, waxaa la idhaha tawfiiq min allah atasiilu fududayn, Ilaahay baa kuu fududayna, wataysiiru fududayn, walmacuunatu kaalmayn. Daacada inaad samaydo aa Ilahay inta kuu fududayo kuugu kaalmayna, saasaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay fiiri hadda in tacriifka ashaacirada hal miaalaad ku fahmi karta inuusan sax ahayn. Qofkan xoogga lah meeshan taaganoo taariku salaadka ma awooda inuu tukado, istidaacadii ma ku dhex jirta, ma ku abuuranta? Dee tawfiiq miyuu hayaa? Waa ka halkaas majacade. Marka tawfiiq ma ahan in awood lagugu abuuro, ee waxa ah in Ilaahii weynaa subxana wa tacala kula doono inaad wanaagga samaydo. Marka tacriifka ahlu sunnaha wanaagsan. Wa diduhu tawfiiq waxaa ka soo horjeeda alkhudlaanu, hoojin, in Ilaahay ku hoojiyo. Khudlaankaa ka soo horjeeda. Khudlaan maxaa la yidhahdaa? Hoos ka fiir ahlu sunnaha tacriifkoodii. Wa ama alkhudlaanu cinda ahli sunna fa huwa an yukhliya allaahu bayna alcabdi wa bayna nafsihi wayakilahu ilayha. Waa in addoonka iyo naftiisa Ilaahay ka dhex baxo, Ilaahayna naftiisa u tala saarto, ilahaye isdabar. Saasaa la hoojin. Garabkiisaa laga baxay, ma maqasho? Waa qof Ilahay garabkiisa ka baxay. Hoojin waa intaas bis, wax kale lagu dhibi maa. Ilahay waa ku leeyahay isdabar, miyaa isdabari kartaa? Khalaas, intaasaa hoojin la yidhaha. Khudlaan waa kaasa. Waay walhidaayata hanuuninan Ilaahay weydiisanaa ilaa aqwami dariiqin, dariiqa ugu toosnaan badan uu igu hanuuniyo, dariiqa ugu toosnaan badan.